Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waa 20-ka bisha afaraad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idin haya waxaa ka mid a Qatar oo sheegtay inay ka bixi doonto dhexdhexaadintii ay u sameynaysay Israa'il iyo Xamaas. Gabar ay dhashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska waddankaasi Maraykanka ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in jaamacaddii ay ka dhiganaysay waddankaasi Maraykanka laga joojiyey. Dowladda Maraykankana waxaa lagu khasbay inay ciidamadeeda kala baxdo waddankaasi Niger. Maxay tahay sababta? Yaase gale Maraykanka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idiin hayaa. Soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabe gabar ay dhashay Ilhaan Cumar oo dabcan ah gabar ka tirsan Koongareska waddankaasi Maraykanka, asalkeedana ka soo jeeda waddankaasi Soomaaliya, ayaa laga joojiyey jaamacadda Columbia kadib markii ay ka qayb gashay mudaharaad looga soo horjeedo dagaalka ka socda magaalada Gaza, kaasoo ka dhacaya waddankaasi Maraykanka. Gabadhan oo lagu magacaabo Isra Xirsi ayaa waxaa la leeyahay ayada iyo saddex gabdhood oo kaleynta ayaa laga joojiyey waxbarashada. Labada gabdhood oo kaleynta ayaa dabcan waxay kasoo kala jeedaan asalkooda waddankaasi Falastiin, laakiin hadda waxay ka tirsan yihiin ama ay haystaan dhalashada waddankaasi Maraykanka. Saddexdan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay jaamacadda dhexdeeda ka abaabuleen howlo siyaasadeed oo markaasi aan looga baahnayn in jaamacadda dhexdeeda lagu qabto ama howlo looga soo horjeeda dadka Israa'iiliyiinta. Waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka jaamacadda Columbia. Dhinacaasi Niger haddaan aadno, ciidamada Maraykanka ayaa waxaa laga saarayaa waddankaasi Niger. Maraykanka halkaasi waxaa ka jooga ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari, kuwaasoo la dagaalamo kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira gobolka Galbeedka Afrika. Dowladda Niger ee ay hogaaminayaan ciidamada milatariga oo mar hore afgembi ku qabsatay waddankaasi ayaa waxay Maraykanka ka dalbadeen inay ciidankooda ka saaraan waddankaasi Niger, sida ay horey uga saareen ciidamada Faransiiska ee halkaasi joogay, kuwaasoo cadaadis kaga yimid dowladda Niger ku baxay. Waxaana waddanka oo dhan ka dhacay mudaharaadyo lagu diidan yahay ciidanka Faransiiska oo tiro ahaan dhammaa ilaa 3000 askari, kuwaasoo ugu dambeyn isaga baxay waddanka. Galbeedka waxay aaminsan yihiin in Raashiyaanka ay gadaal ka riixayaan in ciidamada galbeedka, gaar ahaan kuwa Faransiiska iyo Maraykanka, ay isaga baxaan waddankaasi Niger. Ra-iisul wasaaraha waddanka Niger, ninka lagu magacaaba Cali Amiin Zaynu, oo ciidamada ay magacaabeen kadib markay xukunka la wareegeen bishii Juulaay ee sanadkii hore, ayaa la fadhiistay mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Niamey, waxuuna ka dalbaday inay ciidankooda gebi ahaanba ay kala baxaan waddankaasi Niger. Iyagana arrintaasi waa aqbaleen, waxaana socda howlihii fududaynta bixitaanka ciidamadaasi. Maraykanka ciidankiisa ilaa 1000 askari ayaa waxay waddanka Niger ku leeyihiin ilaa laba saldhig. Mid ka mida saldhigyadaasi waxaa gooni u isticmaala diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, waxaana saldhiggaasi lagu magacaaba 201, waxaana laga dhisay waddankaasi iyadoo Maraykanka ay sheegeen inay kharash ahaan uga baxday dhisitaanka xeradaasi lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar. Maraykanka inta badan waa uu joojiyey wadashaqayntii uu la lahaa waddankaasi Niger kadib markii la afgembiyey xukuumaddii sida sharciga ahayd lagu soo doortay ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Maxamed Bazoum 26-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore 2023. Niger waxay ka baxday heshiiska ay kula jirtay Maraykanka bishii Maarse ee lasoo dhaafay, iyadoo ku sheegtay heshiiskaasi inuu ahaa mid uu hal dhinac wax walba qaatay. Sabdigii lasoo dhaafay ayay dadweyne kumanaan gaaraya waxay ku mudaharaadeen magaalada Niamey ee caasimadda waddankaasi Niger kadib markii meesha laga saaray heshiiskii u dhexeeyey dowladda Niger iyo tan Maraykanka. Dadweynaha waxay dalbanayeen in ciidanka Maraykanka ay gebi ahaanba isaga baxaan waddankaasi Niger. Arrintani waxaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Jaynaha oo taageero weyn u ah kooxda ciidanka ee xooga kula wareegtay xukuumadda waddanka Niger sanadkii hore bartamihiisa. Dhankaasi marka aan fiirino waddankaasi Qatar iyo dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo waawaantii ay ka dhex waday Israa'iil iyo Xamaas, dagaalka magaalada Gaza ka socda maanta wuxuu gelayaa maalintiisii 196aad oo dagaalkaas oo si toosa uga socdo kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kooxaha xagjirka ee Israa'iiliyiinta ayaa weeraray deegaano ku yaala daanta galbeed.
Dadna ku dilay. Arrintani ayaa waxay keentay in dowladda Maraykanka ay cunaqabatayn saarto qaar ka mid a kooxahaasi xagjirka ah ee ka tirsan garabka midig ee xisbiyada Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay in kooxahani uu hogaaminayo wasiirka lagu magacaabo Ben Gvir, oo ah wasiirka amniga gudaha, oo si aada ugu ololeeya in Falastiiniyiinta degan Daanta Galbeed laga qaato dhulka ay degan yihiin. Dhanka kalena, haddii aan fiirino, Qatar ayaa waxay ka fiirsanaysaa inay qayb ka sii ahaan karto dhexdhexaadinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo arrintaasi keeni karta inay meesha ka baxda heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la filayey inay labada dhinac ay dhex marto. Haddaba, maxaa Qatar ku qasbaya inay qaadato go'aan ku saabsan inay joojiso dowrkii dhexdhexaadinta ahaa ee labada dhinac oo bishii toddobaad ku dagaalamaya magaalada Gaza? Wixii ka dambeeyey markii Xamaas duulaanka ku qaaday agaaraha magaalada Gaza iyo duulaankii waalida ahaa ee Israa'iil ay soo qaaday ama ay ku qaaday magaalada Gaza, oo ay ku dhinteen ilaa hadda dad gaaraya 34,000 oo qof, Qatar waxay qayb libaaxle ka qaadanaysay isu keenidda iyo isu soo dhoweynta labada kooxood ee ku dagaalamaya magaalada Gaza, iyadoo ku guulaysatay inay mar samaysa xabad joojin labada dhinac ay maxaabiis isku dhaafsadeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaad u malaysaa in wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ay socon waayeen, iyadoo weliba ay Israa'iil dhowr jeer eed u soo jeedisay Qatar, iyadoo ku eedeynaysa inay u xaglinaysa dhinaca Xamaas, ayna gabaad siinaysa qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas oo uu ka mid yahay Khaalid Mashcal iyo Ismaaciil Haniya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa qiimeyn uu ku samayn doono dowrkii uu ku lahaa dhexdhexaadinta labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil. Maxaa niyadjabka ku riday Qatar? Waa su-aal la isweydiin karo. Qatar waxay dhowr jeer iska fogeysay eedeyn uga imaanaysay dhinaca Israa'iil, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaasoo mar walba Qatar ku eedeynayay inay maalgelisay Xamaas, dhinaceedana ay jirto. Sidoo kale, Qatar waxay ka carootay kadib markii senator ka tirsan aqalka Koongareska ee waddankaasi Maraykanka, laguna magacaabo Steny Hoyer, uu sheegay in Maraykanka ay habboonaan lahayd inay dib u fiiriso xiriirka uu la leeyahay waddankaasi Qatar. Eedeynta senatarka ayaa ku saabsanayd in Qatar aysan cadaadiskii loo baahnaa saarin Xamaas si heshiis loo gaaro loona soo daayo dadka ka xiran Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta Xamaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in hadallada ka soo baxay qaar ka mida siyaasiyiinta Maraykanka ay tahay arrin ay doorashada ugu talagaleen, sidaa daraaddeed Qatar ay mar walba qaadan doonto go'aan iyada u gaara goorta ku habboon. Qaar ka mida muxalliliinta oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabay James Dorsey oo wax ka dhigay jaamacadda Singapura qaybteeda siyaasadda ayaa wuxuu leeyahay Qatar waxay rabtaa inay isdifaacdo oo keliya, laakiin sida muuqata kama tanaasuli doonto dowrkeeda ku saabsan isu keenidda labada dhinac ee isku haysta magaalada Gaza. Laakiin sida muuqata, Qatar waxay isku dayeysaa inay iska difaacdo duulaanada uga imaanaya kooxaha uu Netanyahu ku dhex leeyahay golaha aqalka Koongareeska, kuwaasoo caadaysay inay duulaan ku qaadaan Qatar mar walba. Waxayna Qatar fariin u diraysaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Biden kuna saabsan in Qatar ay haysato kaarar badan oo ay ku gorgortami karto haddii uusan Maraykanku difaacin ama uusan Qatar ka difaacin kooxaha weerarka ku soo qaaday. Su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma jiraa waddan bedeli kara Qatar haddii ay joojiso dhexdhexaadintii ay ka waday magaalada Gaza? Sida muuqata, Qatar waxay qayb libaaxla ka qaadatay dhexdhexaadinta dhex martay Xamaas iyo Israa'iil bishii Nofembar, taasoo lagu sii daayay qaar ka mid a maxaabiistii laga haystay Israa'iil, waxayna rajaynaysay in arrintaasi looga mahadcelin doono, gaar ahaan inay Israa'iil arrintaasi uga mahadcelin doonto. Sida muuqata, dhexdhexaadin walba oo lala gelaya kooxaha Falastiiniyiinta loogama maarmi doono inay Qatar qayb ka noqoto, gaar ahaan Xamaas oo wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii xafiis ku lahayd magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Waxaa intaasi dheer, haddii Qatar ay ka baxday dowrka dhexdhexaadinta ee labada dhinac, tillaabada kusoo xigta waxay noqon doontaa in cadaadis lagu saaro inay eriso xubnaha Xamaas ee jooga waddankaasi Qatar, taasi oo dhibaato kale ku noqon doonta geedi socodka nabadda iyo wax iska caabinta ee kooxaha Falastiiniyiinta. Bal ka waran haddii xafiisyada Xamaas loo raro Dahraan oo Iiraana? Yay Maraykanka iyo Israa'iil la hadli doonaan? Maraykanka iyo Iiraan salaanta iskama qaadaan, Israa'iilna waaba kasii xag jirtaa. Waxaa kale oo suuragala in Xamaas ay u guuri karto Turkiga, iyadoo dhammaadka isbuucan la rajaynayo in madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya Uu booqan doono magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Sababta lama sheegin, laakiin waxay qayb ka noqon kartaa isla arrintani iyo inay Xamaas raadinayso xafiis ay ku shaqayso haddii cadaadis uu ka soo fuulo xafiiskeeda magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Su-aasha kale ee la isweydiin kara waxay tahay, maxaa keenay in wadahadallada ay burburaan? Labada dhinaca Israa'iil ee Xamaas waxay isdhaafsadeen eedo ku saabsan in qolo walba ee iyada qolada kale fashilinayso, ayna wadahadallada inay horumar sameeyaan ay diidan tahay, gaar ahaan qaybta soo jeedinta Maraykanka ee ku saabsan in muddo 6 isbuuca la joojiyo dagaalka, Xamaas ay sii daysay dad gaaraya 42 qof oo haween, waayeel iyo dad xanuunsanaya u badan oo ay gacanta ku hayso, taas beddelkeedana ay Israa'iil sii dayso dad gaaraya ilaa 900 ama 1000 qof oo Falastiiniyiin ah, oo ay ku jiraan 100 qof oo ku xukuman xabsiyo dhaadheer ama madaxaha ku furto. Xamaas waxay dalbanaysaa in marka hore ciidanka Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, la oggolaaday in dadka magaalada ay ku soo laabtaan, la oggolaaday in mucaawanada magaalada ay soo gasho, dibna loo dhiso magaalada. Markaasi kadib laga wada hadli karo maxaabiist isdhaafsiga iyo xabad joojinta. Inta ka horraysa aysan suuragal ahayn in wax lagu heshiiyo. Mukhaabaraadka Israa'iil ee loo yaqaanaa Muusadka waxay leeyihiin dalabaadka Xamaas waa kuwa aan suuragal noqon karin xilligan. Sidaa daraaddeed waxay caqabad ku yihiin in horumar laga sameeyo dhinaca wadahadallada, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay dhibaato ka haysata dadka laga haysta eheladooda, kuwaasi oo habeen walba mudaharaadyo ka samaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo dalbanaya in dib loo soo celiyo dadkii ay ehelada ahaayeen ee ku jira gacanta Xamaas ilaa 7dii bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Daawade, haddii ay Qatar joojiso dowrkeeda dhexdhexaadinta ee dagaalka Gaza, yaad isleedahay uu noqon karaa waddanka kale ee beddelaya? Muxuuse ka beddeli karaa dagaalka ka socda magaalada Gaza? Farriintaada noogu dhaaf qaybta hoose. Mahadsanid.